Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo xalaqad darsi saxaabada u akhrinaya oo u sheegaya, wacdinaya, ayaa nin dhallinyaraa gacanta taagay. Yaa rasuul Allah, markaa nabigu labayk, hee, zina ma dayn karaya, halay fasaxa buu ka yidhi. Marka waran asxaabtu way yaabeen, laa xawla walaa quwata, war muxuu yidhi? Markaa buu nebigu iska daayay, soo dhowow, walaal ma leedaho, gabdha ma kula dhasheen, habla ma kula dhasheen? Markaasuu yidhi haa. In laga zinaysta raalli ma ka tahay adigu? May, waan ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma ka noqon? May, waa ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa. Cidda ma leedahay? Haa. Markuu mid mid u weydiiyey, uu mid walba uu yidhi may, dhimashaan ka aqaanaa uu yidhi, ayuu nebigu ku yidhi haddaad zinada aniguna aan kuu fasaxo oo lagu fasaxa ka soo qaad.
Noloshu muuqaalka maaha, sidaad u eg tahay ma aha, inaad madowday, inaad caddahay, inaad fool xuntahay, inaad fool xumayn ma aha. Walidaalik ba Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay waxaa jiri jiray saxaabadii nin ka mid ahaa oo la odhan jiray Zaahir. Saxaabiga kan Zaahir la yidhaahdaa, Zaahir ibnulxaraam, wuxuu ahaa baa la yidhi nin aada u fool xun. Marka quruxda iyo waxa bini aadamku ay sheegaan, nin aada u fool xun buu ahaa oo reer miyiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu baadiyaha intuu ka yimaado hadiyad u keeni jiray, nebiguna magaaladu ka sii taakulan jira oo ka diri jiray. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruun. Zaahir waa reer miyigayagii, annaguna waxaanu nahay reer magaalkiisii buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka miduu Zaahir magaalada yimi, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyadu keenay, isagoo wixii uu sitay suuqa ku iibinayo, suuqii wax lagu kala iibsanayay jooga, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi. Isagoo sii jeeda buu sidaa u qabtay nebigu, waanu sii jeedaa. Ninka reer miyigii markaa wuxuu yidhi: war isiida, waa kuma? Ma arko markaa ciddan haysa ee xagga dambe ka haysa, arki kari maayo. Isiiddaa markuu ku celiyey, isagoo aan arkaynin arsilni uu leeyahay, ayuu hoosta ka jalleecay. Dabeetana wuxuu arkay inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu gartay inuu Nebi Maxamed yahay buu isku nabay. Markii hore isiidaa buu lahaa, laakiin markuu ogaaday inuu nebigii yahay ayuu isku nabay. Nebigu isagoo kaftamaya markaasi, waa kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaquulu ila alxaq, waxaan xaq ahayna kuma kaftami jirin. Isagoo haya buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yashtari hada alcabd? Waar addoonkan yaa iga iibsanaya buu nebigu leeyahay. Suuqii bay dhex taagan yihiin, xagga dambuu ka hayaa, waa addoon Ilaahay dadka oo dhami. Nebigu intuu qabtay buu wuxuu yidhi: man yashtari hada alcabd? Addoonkan yaa iibsanaya? Zaahir baa nebiga u jawaabay markaa, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, idan wallaahi tajidunii kaasida. Ilaahay rasuulkiisiiyo wallaa ku dhaartay, waa kugu baariyayaa buu yidhi. Maxaad tidhahdaan alaabta marka suuqa lagaa iibsan waayo? Way baarixyowday ama way baariday ama way ku dhacday ama waa igu fadhiisatay, waxaasay dadku yidhahaan soo maaha? Alaab baan keeno, waa igu fadhiisatay, waa kaa bixi weyday. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aniga suuqi geyso waan kaasid baan kugu noqonayaa buu leeyay, waa kugu baariyayaa.
Qofka Ilaahay u toobadkeena ee Ilaahay rumeeya ee camal wanaagsan la yimaada, intaa isku hagaajiya, anna waxaan diyaaru lahay baa Ilaahay uu yidhi, wax alla wuxuu xumaan sameeyeen xasanaad ugu beddelo.
Walaalkaa haddaad wanaag aad u samaynaysid, badiil inuu wanaaggaa aad u samaysay wanaag lamida inuu kuu sameeyo ha soo dhigan meesha. Ee waxaad soo dhigataa buu nebigu yidhi, ninka wanaag inii sameeya buu nebigu yidhi, waxaad ugu abaal celisaan ood abaalkiisa aad ku guddaan buu nebigu yidhi, inaad u ducaysaan oo tidhahdaan jazaaka Allahu khayr. Badiil ha sugin, waxbaan u qabtay, waa inuu wax lamida ii qabtaa. Diinta islaamku ma qabta taas. Waxaana siiyey abaal baan ku leehay, abaalkayga waa inuu soo celiyaa. May, diinta islaamku waxay qabtaa marka horeed walaalka ixsaan aad u samaynaysidba waa inaad ugu samaysaa Alla dartii, Ilaahay dartii waxa ugu samee.
Haddaad janaasadiisa raacaysa, Ilaahay dartii u raac. Haddaad dayn aad amaahinaysa, Ilaahay dartii u amaahi. Haddaad wax siinaysa, Ilaahay dartii u sii. Haddaad xogaaga ku taageeraysa, Ilaahay dartii ugu taageer. Haddaad cilmi baraysa, Ilaahay dartii u bar.
Sida adigu aad jeceshahay dadku inay kuula dhaqmaan, adigu ummadda ula dhaqan sidaas. Been in laguu sheega ma rabtid, adna dadka been ha u sheegin. Ballan in lagaaga baxa ma rabtid, dadka adna ballan ha kaga bixin. In lagu dhibaateeye ma rabtid, adiguna ummadda ha dhibin. In lagu caayo ma rabtid, adiguna ummadda ha caayin. In lagu xanta ma rabtid, adigu ummadda ha xaman. In lagu dila ma rabtid, adiguna ummadda ha dilin. In waxyaalo sharaftaada dhaawacaya lagu geysto ma rabtid, adiguna ummadda sharaftooda dhibaato ha u geysan. Sida aad jeceshahay dadku inay kuula dhaqmaan, adigu ummadda ula dhaqan. Waa ka akhlaaqda wanaagsan.
Lianna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waa kii nebigu lahaa: malag baa ii yimid oo igu yidhi, laba mid kala dooro ayaa Ilaahay ku leeyahay, inay ummaddaadu kala badh ay jannada gasho iyo in shafaacadda lagu siiyo. Deedna nebigu waa kii lahaa, shafaacadda ayaan qaatay oo shafaacaddaydu waxay gaadhi doontaa qof allihii qofkii adduunka dusheeda ku soo ashahaatee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala allahu calayh wasalam ee islaamnimada soo galay. Waxaan u helayaa buu nebigu leeyahay qiil aan qiyaamaha ugu dacwin karo. Taabuu markaa nebigu adeerkii Abu Taalib uu ku lahaa, kelmadda aniga hal mar keliya imaqashii, maalinka qiyaamahan kuu shafeecad qaadi doonaaye.